Sida lagu daabacay wargeyska dowladda, waxaa markii ugu horreysay dalka Turkiga jenaraal loo magacaabay haweeney. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saxiixay dallacsiin lagu sameynayay qaar ka mid ah ciidamada dalkaasi ee loo yaqaano jendarmaariyaha. Dallacsiinta sanadka 2022-ka waxaa ku jirta korneyl sare Özlem Yilmaz oo noqotay haweenaydii ugu horreysay ee loo dallacsiiyo sarreeyo guuto. Waxay horey u ahayd madaxa taliska guud ee ciidamada la dagaalanka rabshadaha qoyska iyo qaybta carruurta. Özlem Yilmaz ayaa wixii hadda ka dambeeyay waxay noqon doontaa ku-xigeenka taliyaha ciidamada akademiyadda ciidamada ilaalada xeebaha. Haweenaydan ayaa ka mid ahayd dhowr dallacsiin oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sameeyey, kuwaasoo ku soo baxay faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Turkiga. Saraakiisha kale ee la dallacsiiyey waxaa ku jira laba gaashaanlo sare, 16 jenaraal sare iyo 13 sarreeyo guuto oo ay ku jirto Yilmaz. Turkiga waa dalka labaad ee ciidamada ugu badan ku leh gaashaanbuurta NATO, waxaana ka horreeya oo keliya Maraykanka. Sidoo kale, marka loo barbardhigo ciidamada ugu awoodda badan dunida, waxa uu ku jiraa kaalinta 13aad oo ciidamadiisa waxaa lagu qiyaasay 775,000 oo ciidan iyo shaqaale militari ah, sida lagu sheegay xog la daabacay sanadka 2022. Dowladda Turkiga ayaa sannadihii dambe xoogga saartay maalgelinta ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii dalkaasi ka dhacay, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee ku yaala meel ka baxsan dalka Turkiga.